Waxaa maqasheen maalin dhaweyto inay kasoo degtay airportka Hargeysa inan fanaanada oo Nasteexo Indho la yidhaahdo. Inanta fanaanadii waxay iclaamisay oo ay shaacisay inay show samaynayso, showgaas oo ah bandhig faneed amba heeso. Showgaas iyadoo aan cidna marin, wasaaradii khuseynaya marin, ayaa ay bandhigtay. Markii warbixinta laga daawadayna, culimaadooyinka dalka Somaliland markay arkeen, wasaaraddii bay ula yimaadeen iyagoo cabanaya oo le waxaasaa jira, dhibtaasaa jirta, waxaan doonaa wasaarad ahaan inaad nala egtaan si aanan laku dee gacanta sharciga u qaadanin, amba aan meelaha ka hadlin, amba aan khudbadaha jimcaha iyo meelaha masaajidada aan looga hadal. Waa ogtihiinoo adduunku maantana waxa weeyaan adduunyo yani miidiyihii uu ku leeyahay awood weyn ku leeyahay. Waa ogtihiin internetka inuu si xawlile u shaqeeyo, dalkeena uga shaqeeyo, khayr iyo sharbana uu leeyahay. Waxa ay wasaaradda ula yimaadeen culimmadaas iyagoo ashtakoonaya kalibo iyo sawiro video ah oo inantaasu ay ka heysayso Yurub iyo dalalka qurbaha. Sawiradaasoo runtii sawiro anshaxa ka baxsan badankoodu ay yihiin. Sidaa darteed wasaaraddu waxay go-aan ku gaadhay in bandhigaa la joojiyo, oo maadaama yani sawiradaas waala ka muuqday qaabka inantaasu ay u heshiiso ee aan waafaqsanayn shareecadeena iyo diinteena waafaqsanayn, dhaqankeena subada aan waafaqsanayn, in la hakiyo, laga joojiyo.